15 deegaan oo hoos yimaada dhulka dhinaca Soomaaliya xuduudda Kenya ay la leedahay ayaa isgaarsiinta ka maqan muddo toddobaadyo ah. Xiriirka dadka deegaankaasi iyo sidoo kale lacagaha la isugu diro khadadka telefoonada ee EVC-ga loo yaqaano ayaa go-an. Ciidamada Kenya ayaa jaray isgaarsiinta xuduudda kadib howlgalle ay halkaasi ka fuliyeen. Sidoo kale shalay afar qof ayaa ciidamada Kenya ee la dagaalanka argagixisada ay ka wateen guryahooda tuulo hoos timaada degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, halkaasi oo la sheegay mid ka midana in meydkiisa laga soo helay shalay. Banaanbaxyo ayaa waxa ay ka dhaceen degmooyin dhowra oo ay ka mid tahay Baardheere, Beled Xaawo, Buurdhuubo iyo Ceelwaaq. Haddaba waxaa sidoo kaleeto israsaaseen ay dhex martay ciidamada Kenya iyo kuwa ilaalada xuduudda Soomaaliya ee dhinaca Beled Xaawo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa haddaba khadka telefoonka ee magaalada Baardheere waxaa iigu waramay wariye Axmed Cumar Saalixi oo ah agaasimaha warbaahinta Markabley ee magaaladaasi.
Waa tahay Sahra, banaanbaxyada guudahaan waxay ka dhaceen toddobada degmo uu ka kooban yahay gobolka Gedo. Dadweynaha soo baxay ayaa dareenkooda waxay ku muujinayeen dhibaatooyin ciidamada Kenya ay ka geysteen gobolka Gedo, gaar ahaan tuulada la yidhaahdo Yaado oo u dhexaysa deegaanka Dhamase iyo Ceelwaaq oo qiyaastii degmada Ceelwaaq nagu jirta ilaa 20 kilomitir. Dhibaatooyinkaas ayay dadweynuhu ka cabanayeen, ayagoo u arka in arrintaas ay tahay xadgudub, maadaama dadka la laayay adiga afar qof oo ayay ciidamada Kenyaanku halka ay ka afduubteen, hal qof nagu dhintay, saddexda kale ilaa hadda waa la la'yahay. Marka dadka dhammaan waxaa dareenkooda ku jira in saddexdaas qofna aysan nooleen. Ilaa haddana dowladda Kenya arrintan kama aysan hadlin. Horeyna tacadiyo noocan oo kalea gobolkeeda way ugu dhaceen deegaano badan laga soo bilaabo maalintii ciidamada Kenyaanka ay soo galeen Soomaaliya koonfurta, gaar ahaan gobolka Gedo ilaa Jubbada Hoose. Dhibka ugu badan wuxuu ku dhacayay dhinaca gobolka Gedo, degmooyinka xuduudda. Sida la wada ogsoon yahay, Kenya waxay xuduud dheer la wadaagtaa Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo, qiyaastii ilaa 300 oo kilomitir. Arrimahan markaa way soo lalaabteen dadka, marka ayaga ayaa si iskood isku abaabulay. Aad bayn u kacsanayd xaaladda oo waxay ku dhawaaqayeen dibadbaxayaashu ereyo ka dhan ah dowladda Kenya, sida dowladda Kenya inay ha dhacdo iyo arrimo kale oo ku saabsan ha ka baxdo dowlad ciidamada Kenya Soomaaliya.
Waa hagaag. Waxaad iiga warantaa marka dhinaca xuduudda Beled Xaawo, markii degmooyinka qeybo kamida banaanbaxyada ay ka dhaceen, ayadana waxaa ka dhacay shaqaaqo israsaaseen dhex martay ciidamada dowladda ee joogo Beled Xaawo iyo kuwa Kenya, oo markii horeta la sheegay dad dibadbaxayaala inay soo rasaaseeyeen. Xaaladaasi yaa wax ku noqday dhinacyada isturiyey?
Degmada Beled Xaawo dadkii joogay ayaa waxay isu abaabuleen inay dibadbax ay ka dhigaan magaalada Beled Xaawo oo ay kaga cabanayeen tacdiyada ka dhanka ah dilalka iyo afduubka lagula kacay dhowrka qof, afarta qof oo 23-kii bishan laga afduubtay nawaaxiga tuulada iyadoo oo halkaasi maalinimo 7 saac oo duhurnimo lagala baxay, islamarkaana marka dambe la helmeedkiisa. Waxaa dhacday dadkii dibadbaxa sameynaya ee ciidamada Kenya ee ku sugan xuduudda u dhexeysa Soomaaliya Kenya ayaa waxay soo furan rasaas. Rasaasta ayadeed waxay sababtay in ciidamadii joogay Beled Xaawo sidoo kalena inay rasaas u furan dhinaca xuduudda. Ilaa hadda lama oga, balse dadka qaar oo aan la xiriirin Beled Xaawo waxay sheegayaan rasaastaasi in dhaawac uu ka soo gaaray askari ka tirsan ciidamada ilaalada ee xuduudda.
Waa tahay. Qaar ka mida warbaahinta Kenya laftooda way qorayaan in askarta Kenya waxay kasoo gaareen askarigiina la qabtay marka hore xabadaha riday oo ay sheegtay Kenya inay wax ka qaban doonto. Bal marka waxaad iiga warantaa saddexda qof ee la la'yahay iyo qofka la dilay, maxaa ciidamada Kenya ay ku tuhmayaan oo ay u qabsadeen ayaa la leeyahay?
Wararka aan ka helayno magaalada Ceelwaaq waxay sheegayaan ciidamada qafaashay afarta qof oo marka dambena mid ka mid ah dilay inay yihiin ciidamada gaarka ah ee dowladda Kenya ugu magac dartay la dagaalanka argagixisada. Ciidankaasina kama tirsano ciidamadan xuduudaha ku sugan, waa ciidamo gaar ah. Tuulada ayay goor duhurnimo soo galeen, afartan qof ay la baxeen, qof ka mid ahna meeshay ku dileen. Marka ilaahay haddana cid ka hadashay ma jirto. Dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliyana weli war rasmi ah kama soo bixin, inkastoo ay jiraan maamulka Ceelwaaq iyo maamulka magaalada Ceelwaaq Kenya ay kulamo ay yeesheen shalay iyo maantaba, shalay ilaa daraad. Ilaa haddana wax natiijooyin oo kasoo baxay lama hayo, balse waxay sheegeen in arrintaasi baaritaan ay ku samayn doonaan, dhibaatadaas la geystayna ay wax ka qaban doonaan. Mana aha Sahro markii ugu horreysay oo ciidamada Kenya oo dhibaatooyin noocan oo kale ay ka geystaan gobolka Gedo. Dadka u kuurgala arrimahan oo Wax ka qoray waxay sheegaan ilaa 2011-kii ilaa 2017-dii ilaa iyo 52 qof in oo shacab ah in ay ku dhinteen duqeymo ama dilil toos ah oo ay geysteen ciidamada Kenya, sida ay qortay hay-adda Human Rights. Sidoo kale waxay sheegtay qoraalkeeda in tacdiyo iyo dilal iyo dhibaatooyin badan ay arrintaasi ka geysteen ciidamada Kenya 2011-kii laga soo bilaabo markii ciidamada ay soo galeen gudaha gobolka ilaa iyo 2017-dii, 17-dii kadib ilaa hadda aan joognana mar walba dilalka iyo duqeymaha way iska dhacayeen. Sidoo la wada ogsoon yahay, ilaa iyo 15 deegaan oo ka tirsan gobolka Gedo oo xuduudda ku teedsan waxaa ka go-an isgaarsiintii Hormuud oo ay jireen ciidamada Kenya. Sidoo kale waxaa go-an adeegii EVC Pluska oo dadka danyartaha ama ay u isticmaali jireen habka dhaqaalaha laisku weydaarsado. Xaaladda nolosha deegaanadaasna 15-ka deegaan ah aad bay hadda u liitaan dadka ku nool.